Waxaan soo gudbinayaa dad madax ah oo dowladdu jagooyin sare u dhiibtay oo canshuurtii dadweynaha qaadanaya oo mushaar ku qaadanaya, gunno ku qaadanaya, dhacahayana hantidii shacabka canshuurta laga siinayey. Marka ahaantaas markaan waxaan soo gudbinayaa dukumiintigii ay dhacahayeen iyo shakhsiyaadkii dhaxrabay dadka inay dhacaan, hantidooda boobaan, magacyadoodii. Halkan waxaan dukumiinti ahaan markaan soo gudbiyo warqaddaas, waxa weeye agaasimihii waaxda farsamada gobolka Banaadir. Markaas wuxuu soo caddeeyey marka la rabo dhul in la dhiso oo muxuu ahaa lacag la shubo, wuxuu uu loo diraa agaasimaha waaxda farsamada. Waaxda farsamada warqaddii waatanu soo caddeeyey. Waxaa ku taalla 12 boos oo aan leeyahay Cilmi Maxamed Baalle ay ku dhigan tahay. Wuxuu soo caddeeyey dhulkaas inuu leeyahay, sharcina yahay, oo wax mataqaanaa lagu leeyahay iyo siduu rabo isticmaali karo. Kow, taas waa waaxdii farsamada. Tan waa lacag shubidii muxuu ahaa gobolka, qasnada lagu shubahayey lacagta gobolka waa tan. Okay, tan waa markaa ii qabo, tan waa lacag shubiddii. Tanna waxa weeye aan soo wadaa fasaxii dhulka, warqaddii fasaxa dhulka. Warqaddii fasaxa dhulka waa kan duqa magaalada uu ku musawiran yahay ee gobolka Banaadir. Markaas fasaxii dhulka oo dhismahoo la ii jaray weeye. Warqadaasuna wataas. Waxaa haray sabraloog iyo resiid ken dukumentigiisii ha ii qabo. Waxaa haray dukumentigii dhulka, rasiid iyo sabraloog dowladdii hore oo Soomaaliya weeyaan. Waa kan sabriliid iyo sabraloogaas weeye dhulku. Orange ha okay. Dhulku wuxuu ku yaalaa meesha waddada Xoosh aadda oo muxuu ahaa Xoosh loo yaqaano iyo Asluubta inta ka dhexaysuu ku yaalaa. Dhulka dadweynaha weeye. Laakiin kan aniga 12-ka boosoo aan leeyahay shishuu ka jira oo degaanku ku jiraa. Hadda ii diideen, degaanka dhexdiisa igu yimaadeen ayagoo ordahaya, macnaa ayagoo dhulkaas weyn ilaalinhaya. Waxay diidahayaan qof eriyada ka dhow inuu wax dhisto oo muxuu ahaa la yimaadaba. Cabdikariim baana sidaa u xil saaran, dhulkaasuna halkaasuu ku yaalaa. Waa codsiga iyaguna intaa weeye. Waxaan soo gudbinayaa shakhsiyaadka doonaya dhulka inay boobaan. Dhul ma boob kuma laguma qaadan karo, laakiin waxay doonayaan inay dad masaakiina kor fariisiyaan, lacagna ka qaataan, kana berrina ka tagaan. Wixii isqabsanaya ha isqabsadeen dhul, laakiin waa dukumiinti, ninana ma qaadan karo. Isla mar ahaantaa shakhsiyaadka sidaas aan ku eedaynhayo oo aan ka cabanhayo waxa weeye laba nin. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Generaal Cabdikariin Afrax, Cabdikariin Cali Afrax, oo ah taliyo ku-xigeenka beliiska asluubta, beliis asluubta, taliyo ku-xigeenka asluubta ah, iyo duqa magaalada Cumar Finish. Waxay intilisaareeyeen dad dhulkaas le. Anigu intaasaan dhulka ku leeyahay, dhulkalena waxaan ku leeyahay dad badan oo dad masaakiina leeyahay na waxbaan ku leeyahay dhulkaas. Marka waxa Cumar waxaa loo tegey madaxweynaha, amar buu soo bixiyey, dadka dhulkooda hala siiyuu yidhi. Cumar waa noo yeeray, waa 100 qof guddaa loo saaray, 15 qofa. Cumar wuxuu ku yidhi dhulka 40% baan qaadanayaa, dukumentigiina aad hayseenna keena, waxba lagu qaabsan maaye, warqada dukumiinta cad baan siinayaa. Waa ka diidnay Cumar. Markaas waxaa ku laabtay Ugaas Cabdiweli, ninkii la oran jiray baa ku laabtay madaxweynaha, iyo dhulkii waa joogsaday. Mar labaadba madaxweynuhu soo amray. Markii labaad wuxuu yidhi dhulka bar baan qaadanayaa, War dukumiintigiina iyo naqshadii dhulka ku lahaydeenna midna ma soconayaan. Anaa naqshad samaynaya, markaan naqshadaa sameeyo dhulka kala bar, qof walba bar baan ka qaadanaya. Waa Cumar. Waxaan rabaa marka arrintaas sidaasay u dhacday. Waxaan marka ka cabanaynaa, codsina ah, in xukuumaddu wax ka qabato dadka shacabka oo la dhacayo, dadka madaxda ay u soo magacaabeenna yacni dabagal lagu sameeyo waxa ay samaynayaan. Wuxuu doonayaa mid walba wixii uu hantida oo mushaar u qaadan lahaa ama anoonis u qaadan lahaa ka badan inuu shan laba sano intuusan joogin inuu saddex fiilo dhigsto. Xagee ka imaanaya dadkaa la dhacaya? Cabdikariim wuxuu waardiyeyaa dhulka dadka shacabkaa leeyahay, tigniku ku waardiyeystaa, qofku arkana soo xiruu yidhaahdaa. Waxa weeye waxay ku shirgoobeen dhulkaas in warqada cad la saaro, laakiin aan dhulka dadkii lahaa la siin. Taa shirkad bay ku yihiin. Waxaan kale marka u gudbinayaa dhulkaa badan aniga waxbaan ku leeyahay. Cabdikariim ninka la yidhaahdo Cumarna intaasaan usoo joogay. Waxaa leeyahay 13 boos, 12 boos oo gooni ka ah ayuu hadda damcay inaan fasaxii dhismaha iyo dhismihii markaan sameeyey ayuu qarashkii igu jaray, 10,000 oo qarashuu igeliyey. Cabdikariim baa loo soo diray, weerar buu igu soo qaaday, shaqaalihii iyo lacagtii iyo wixii dhan wuu kala deliyey, lacagtiina waa layga qaatay, khasaarahaasuu igeliyey. Wuxuuna markii aan warsanana wuxuu yidhi: "Anugu waxaa amra ninkan ya Cumar Finis, haddaan Cumar dhulka idiin ogolaado annagu idiin ogolaanhaya." Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda waxa nuucaasa in wax laga qabto oo muxuu ahaa tilaabo ku habboon laga qaado. Haddii ay muxuu ahaa sidaas ku adkaystaanna, warka yagii wuxuu ag yaallaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ag yaallaa. Waxaan doonaynaa dadka in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto. Intaas ka bacdiis waxaan leeyahay, annagana waxaan leeyahay Ilaahay xaqayagii hana siiyo, ayagana waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo. Waxaan leeyahay waa la dhimanaya, xoolaha markaad aruursaan baa ka dhimanaysaan, hadhowna cadaab baa ku tegaysaan. Haddaad dad wax garanhaya yihiin, haddaad tihiin dadka hantidiisa ugu dhex baxa una daaya, muxuu ahaa ama adinkoon hantidii iyo wixii ku dhex jira, waxaanu idinkugu ducaynaynaa waxaad cuntaan inay isu noqdaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.